Yes, gambarkii waa dhamaaday, Premier League waa isku soo dhamaaday. Arsenal caawa mar kale City waa lagu dhigay. Xuseen waaba yaaban yahay. Rudiger adigu mar walba dabaaldegle ma ibaraya taagaya macnaa. Real iyo City waxay ahayn geemka la sugayay caawa. Ugu dambeyn City 1-1 ay kusoo dhamaatay. War West Ham Man United waxay u diiday inay shan kulan xiriir badiso. How West Ham waa kanaya arkaya Real Man City. Anaga shan kulan xiriir noo diideen nintii majara leh wala dhibkaas dhan noo geeyay. Nima meesha horyaalkii inay ka quusiyeen horyaalkii dhammaa caawa macnaha lagu kala baxbis waay. Arsenal dabaaldegood anuu idin sheegay boorarkan soo baxsada sanadkan sanadkiina waay boorarkiina idin qarsan banaanka soo dhiga idin dhaa Arsenal sanadkan sanadka ka dhowda baasha ma jirto. Arsenal waa soo baxsadeen boorarkooda hadda. Maxaa dhimanba? Maxaa dhiman? 10 dhibcood hadda fiir, 10 dhibcood, 11 dhibcood City hal game haysta, sideed toos eh. War Mars iyo Abril aan ku dhahday Arsenal 8 dhibcood iyo 9 dhibcood hoggaan ay ku hayso Arsenal waa qaaday horyaalka meel u socotaan iyo. Laakiin Arsenal xilligaana waxay ka badan jirtay iyadaa la tumaa City aa badinayso, ayadaa la qabanaa City aa badinayso. Hadda cagsi waa Arsenal oo horyaal qaadayso. War sanadkan waa la arki doonaa. War koob adduun dhan, koob adduun dhan aa shak ku jira macnaha. War kale iska dhaaf, koob adduun dhan aa shak ku jira. Sababta waxaa leeyahay Arsenal hadday qaado koobkan, koob adduun yaa warkiisa haya. Dabaaldeg Arsenal isqabsan doona magaalka dhane. Waxaa ka baqaaba inay dhahaan Rice iyo Saka iyo haba aadinaba Ingiriis koob adduunka nala dabaaldega. War suga baasha saas maan xalka dejiyay Arsenal. City caawa lagu dhigay 1-1 ay ku dhamaatay. Bernardo Silva xitaa gool iska goolka dhalay, xitaa gool wuxuu iska ahaa aan la yaabaybo. Kiyab 4 daqiiqo laga bareejiyeyno wash nabaday West Ham waxay leeyihiin intaan leebar barnaamij anaga. Marka City caawa lagu dhigay. Bernardo, Rodri, Marmoush, Haaland, Foden, Doku, Semenyo, waxaas deeqo waxaas dhan waxbaa keeni waayeen caawa. Wargey laakiin gool uu cunaa arkaya xitaa. Marka City caawa lagu dhigay, waa moral meesha u dambeeyey caaway eed caaway moral jabeen City marka horyaalka laga hadlayo waay. War horyaal beele top 2 gan ilaashada. Anugu maxaa idin dhahay? War top 2 gan layaa laga daba imaan. Meeshan waxaa laisku haystaa waxay tahay usoo bixitaanka Champions League. Top 2 gan le xoojista kulamada dhiman haddaa sii ka kuftiin adinkaa la idin yaabaabo. Ha marka City caawa lagu dhigay. War West Ham laakiin waaweynkeena qatay ilaahaa weyne. West Ham alaga boqoya laba Manchester saan usoo galeen oo gurigood ugu imaadeen 1-1 1-1 lugooyo hooyadood iyo aabahood waa macnaha. Ha macnaha West Ham waxay taagan tahay anaga meel laga soo fakanayo maba jirtaba. Nuno Espirito Santo wala meesha waa bedelay. Hadda fiirihe horyaalkii markaa fiiriso 31 dhibco, 31 kulana ciyaareen Arsenal. Cityna 30 game ay ciyaareen, hal game baaqamo ha ahaado 70 dhibcooda Arsenal haysata. Cityna waxay haystaa 61 dhibcood. Maxaan ku dhahay? 70, 61. Hal game baaqi ma soo badibo meeqa imaaye? 64. Waryaase camal laakiin Arsenal waa soo jeestanayo hadda waryaa sug adiga 10 dhibcood maay caadi waxaas. City ayadaa iskeenaysa baniyo. City markaa fiiriso ayadaa meel jirin. Aniga waxaa ka baqaa top 2 inay waayaan. Adiga wax kale arkoosin, ani top 2 gana shaki iga jiraabo. Haddii City saan kusii socoto waay. Marka Arsenal caawa dabaaldegooda waa banaanka waay. Waxay leeyihiin anaga intaana naga badan saan leeba rabnaba anaga. Macnaha Everton markaa dhehayseen Arsenal ha kasoo badiso ee Arsenal Everton ka badisay, West Ham inay wax ka imaan karaan Arsenal waa aaminsaneed bano dabaaldegooda ka dareemay. Anaga maana gaaday dhahay macnaha. Macnaha Arsenal waxaa arkay si kastoo ay ugu jaban tahay sanadkan City yaa kasii jaban. War Arsenal waa qaban la'yahay fiiri oo maara loo la'yahay xitaa maaha Arsenal sanadka hore inay qaadi rabto. Waa Arsenal marba si ah. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay City dii aba idana waa kana sana ka daacade. War City aawe ma joogto, City aawe ma joogto, idaa la raadinayo. Marka Arsenal waxyaabaha saacidaya qayb ka tahay. Kolley Cityna muu eka sanad. War anigu waxaan ku dhahaa fiiri sanadka dambe xitaa City tartan ma ka sugaya. Ani waxaa tartan ka sugaya Arsenal, Liverpool iyo Chelsea. Hadda ku leeyahay ani. Man United igu soo xisaabay sug adiga. Man United fuusta igu soo riixay Man United ay dhahday Arsenal andhiiq ay gelin sanadka dambe Arsenal iyo nimankii ahaa Chelsea iyo Liverpool waxaa isleeyahay waa soo shidan doonaan. Because Chelsea sanadkan Bruniga dhilis markaa fiirisid ma xuma, bilowga hore ka dansaneed maan macalinkaas u yimid Chelsea ma xuma. Horyaala la rabaa. 4ta Maarsna Nottingham Forest 2-2 lala galay. 14ka Maars 10 maalin kadibna West Ham 1-1 lala galay. Horyaalna waa la rabaa. Laba kulan afar dhibcoodna luus gareeyay. Hadda labadaas kulan Arsenal lix dhibcood shaar bay saarteen. Ka hadal malaba, ka hadal male Arsenal. Marka seasonkan waxyaabaha saacidaya Arsenal qaybay ka tahay naadiyaashu ka jajaban tahay, foomkooda la'san, isku toosi la'yihiin, ayadana ay foom tahay Arsenal. Wax walba waxaa kaaga muhiimsan fiiri adi hadda fiiri xitaa haddii adiga kaa jajaban tahay naadiga kula xifaaltamaayo ay ka jajaban tahay still adi aa hoggaan haysid nasiiba ku wado. Meeqaa idin lahaa Arsenal dadaal ma u yaraa ee bitigiyaa diidan, nasiibkiyaa diidan. Sanadkan nasiibkiyo socda irid usoo gargaraaciyo Arsenal kub kub kub. Maxaa dhacay sanadkan? Waa idin la jiraay fur irida.
Nasiibkii oo socdo Arsenal soo raadiyay sanadkan. Maxaa ku leedahay dheh? War Arsenal kulamo qaar lumine. Fiiri, saddex game ay lose gareene City aba laba kamid ama saddex kamid hadda lose gareynayso. Waxaa leedahay maxaa see wax u jiraan? Arsenal baday, City way baday. Macnaha Arsenal sanadkan waxyaaba saacida waxaa qayb ka ah Liverpool iska daa, maba soo dhaweynba. Laakiin Arsenal haddii lagu dhego, Man City waa lagu dhegaya. Arsenal markay saddex game badiso, City hal game unbaa baraja la geli. War waxaa la leeyahay sanadkan Arsenal ee horyaalkaba dhahayo Arsenal ma iqaadid, ma iqaadid. Marka City waa lagu dhegay caawa, war wanay ku dhamaatay ciyaartooda. Meeshay ku quusteen way og yihiin. Guardiola xitaa caawa waa ganacnaa kor u saarnaa. Way og yihiin rajada rajo inay ka dambeyn. Wixii qorana gooni waa, ma ka hadli karno wixii minallahi ka qoran. Laakiin City naftirkeeda og caawa iyo ciyaartooydooda rajadan rajo ka dambeysa inaysan meeshan kasoo socon. Sababtaa waxay leeyihiin dee West Ham haddii saan noo galayso oo Nottingham Forest saas noo galayso, meeshaan isku dhamaan rabtaa. Marka Arsenal caawa dabaaldegooda, war waxaan ka baqaa beri in la arko Arsenal dabaaldegayaan beribo. War maxaa dhima horyaalka 2 bilaa dhima Arsenal Sacuudi dhima waaba qaadnabo. Fiiri, ani maxaan ku dhahay? War gameka Arsenal iyo Man City haddii iska hor gamekooda intaan la gaarin hadday iska hor imaadaan Arsenal oo laba dhibcood hoggaan ku hayso, ani waxaan ku dhahay Arsenal waa la dilaya gamekaas. Sababtoo ah ma ahan City ka awood badan inaan ku dhahayo, laakiin pressure ka fuulaayo, cadaadis ka fuulaayo, laba dhibcoodaa ku haysin wow saan waa cadaadiskaasaa keenaya. City caadi kusoo galay hadday rabto, wayna kaa badeen mar hore idin dhahay. Laakiin bilka hore markaa idin dhahay, laakiin waxaa idin haddii Arsenal iyo City iska hor imaadaan iyadoo Arsenal hoggaan ay ku hayso shan dhibcood iyo wax ka badan, City waa la dili karaa. Markaas Arsenal baraji xitaa macquul waay, sababta nimanka moral ay hayaan. Arsenal shan dhibcood, lix dhibcood ku haysiin oo nimankan buuqa geliya isdhahayan. Cadaadiska markaas yuu saaran yahay mataqaanaa? City yuu saaran yahay. Mar walbo adi pressure uu ku saaran yahay waa mar walba oo lagu dilayo. Waa adi waa tuu Thierry Henry iyo Arsene Wenger, macalinka hore Arsenal, ay dhahayeen Arsenal waxyaabahaas intaa wixii ka dambeeya horyaalka loogaga qaado waa pressureka, ee pressureka iska yareeyaan dhe, macnaha pressure laha yareeyaan. Marka sanadkan koley sanadka Arsenal waa u eg yahay haddaysan wax isbedelin. Ha marka City war Wenger wuxuu yidhi pressureka ha yareeyaan, Arsenal way guul way gaareen. Thierry Henry oo ka hadlay xitaa sumar falanqeyna wuxuu ku leeyahay Arsenal horyaalka inay qaado wax u diiday xiliyadan wixii ka dambeeya waa pressureka saa'idka ay saaran ee pressureka macnaha dhan walba waxaa laga leeyahay Arsenal pressure, pressure, pressure. Marka Arsenal ee pressureka iska yareeya, baashan way toosay. Hadda waa ujeedin waxaas dhan waxaa ku keenay gameka City Arsenal. Pressureka markaas wuxuu fuuli doonaa City waa haddii Arsenal oo dhibco badan ku hogaaminayso, shan iyo lix ku hogaaminayso, hadday isqabtaan waay waana la dili karaa City, waa lagu sii dari karaa. Meeshaasay nagu dabaaldegayaan. Alla Arsenal oo sanadkan horyaal qaadayso walla anigu waa sugoonaa. Nafba hadday nagu jirto oo Ilaahay nafta noo daayo oo xilligaasna gaarsiiyo, waa u fadhinaa. Waana waaleen cidaanay. Bismillah, Madrid, Madrid waa baashaaleen. War Valverde laga yaaban yahay maalmahan. Valverde wuxuu bilaababo inta ka dhali, inta ka dhali, Mbappe aa maqan, hebelo aa maqan, Valverde aa shaqaysanayo macnaha. Wala Valverde oo see camalka. Madrid waa badiyeen haddana afar gool ay ku badiyeen. Valverde, Valverde laba game afar gool la dhali macnaha. Fadi Valverde la joogaa. Ninkii aaba wuxuu bilaabay xitaa maalmahan cag iyo cantuugi inuu dhalino alaabtii bamba kala. Warni waxaa la ummadda hanugu dilin, waxaan birta aa ku dhufanaysid goolayaasha hanugu dilin. Hadda wuxuu taagan yahay cagta ka warama, cagta iyo darbada same same le waay. War waxaa rabti ridaa la waa iska dhig markaan cag le la marooya macnaha cag oo waxaa la ridaa ku dhaha baasha ku dhex qaris alla alaabtan ha kaa gasha birta ku dhacdo waay. Marka Valverde ku dhima la ku dhima waxaan cag xitaa waa dhaaftay. Valverde laba game afar gool intee Real Madrid macalinka hadda fiirini aan horta waxyaabaha ciilka igahay waxaa kamid ah macalinkan Arda Güler wuxuu kaysto fahmi la ah ani Arda Güler. Anay Real Madrid Mbappé kama taageero, Vini kama ma fiiri. Real waa taageera, lasku haysto, laakiin halka nin kubadiisa aan jeclahay wala Arda Güler waay. Cunugaas banoonigu dheelanayo dadka qaar ma arkaan ma ahaana ninkaas kubaddu dheelayo. War markuu bedelo aada u nacaanayo. Kulan Benfica arkay soo bedelo oo xanaaqaya xitaa inuu war hortiisaba anaa xanaaqay. War nin kubadda kuu kala furfurayo, kubadda kala shaandheynayo, kubadda sharaxayo Arda Güler nooga jiraba anage mawaalatiin adiga. Waa qofkii Real toos u daawado oo yani banooni rabo waay. Haddaan aysan anaa guul leer baa aniga wixii dhila dhila darid gooni waa taas. Laakiin football haddii aan rabno oo Real Madrid fans aad tahay, nin banooni dheelaya Arda Güler aan ahayn naguma dhex jiro. Tchouaméni waa aragteen, warka naftirkiisa Valverdigan waa aragteen, qub iyo qac waay. Camavinga habi igu soo sheeginba Real u necra waa bakaasane. Waqti waa kusoo qaadan, laskuma haysto. Hadda waqtigiis waa dhamaadanayo, saasuu tagda wareega hal lug bidix waay. Carwaa kasa midig asoo booni kuwaxayna arag bidix waa maanta dhan midiga ku aaday bidixuu la sugaa. Caawa waa dhaawac ma iga bixiyo ii keeno Arda Güler xilli hore wuxuu cantuugan u arkaysaniyo. Marka Valverde laga yaaban yahay, laba game afar gool haystaa. Fede Valverde qad dhex miya, RB miya, kaala ada sheeg, AMF miya, ada la sheeg AMF reer baysa yaqaanaan waa booska diyashaha.
Marka caawa birta fiiri, Arda Güler raakeed fadhi, Ilaahan kugu dhaarsheeyay. Fiiri, anu horta marmarka qaar waa markaaniyo waa fardibaxa aan dhaho, isxakameyn dhan ma jirto no. Bitarj aa ku dheelo macnaa Alex Arda Güler ninkeedu fadhiya waa bahdil meesha u dambeeyay. Aan waxaas aan ma arki karanayo, bahdil waa waxaas. Waraa Ardu waxaa ka yaabanay Ancelotti aan dheeri, maxaa dhacay? Kanaa ka darabay Bitarj aa la siinayaa, Güler fadhiyo Alonso Brona libix libix lahaa wallahi. Xuseen caawa gool u dhaliyay, saqjaanimo bilaabo gool la dhaliyay, alaab lagu dabaaldegay, alaab saqjaanimo dabaaldeg oo saqjaanimo la gashtano. Xuseen saas kula maxaa waxaan waxay tahay, waxaa macnaha fariinta dirus inta ka diraysa macnaha intaa idin gashtuu taagay intaa ku jirtiin idinka dhan macnaha birin birin wax soo sheegahe aflagaado ka wadaa waa lasoo fiirinaan dhaha birin waa la qiimeeya, waa la ganaaxan dhaha, xal kale ma haysiin macnaha. Goolaa la dhaliyay, Xuseen saasuu taagan yahay no, waa kala camal no intaa ku jirtiin. Arda Güler alaabtaasuu cantuugay meeshaas. Fiir goolayo waxaa la arkay, fiir markaa ku dhahay ninka keliya ee kubad noo dheelo ee vision aragti noo leh ninkaa markaa ku dhahay fiiri inta laga cantuugay kubaddan. Camavinga inta joogi lahaa kabaran goolaayo iska dhaaf, hadduu qad iska dhaaf goolayaha war hadduu dhexda soo dhawaala xitaa kor madaxa muu qaadaya bay. Aaw aaw geesayga yaa ila socdo, xoog lagu bartay mugta, yaa ila socdo kule, yaa ila socdo geesaha, aaw aaw ninkaa madaxiisa visionkiisa dhac waa la arkay goolayaha waa la isboojiyey wiif ka waran alla laabtan waana gashay. War waa la wada ninkii ahaa Courtois iyo waa la wada yimid. War waxaa yidhi adigu kabtan ka buweynaa gashatan iyo maxaa se wax u jiraan adiga caqligan iyo waxbaa qaldan la xanxan. Isbuucan waxaa arkaya ninkan Turki ahaan iyo Muslim ahaantaas in loo haysto waa arkay. War cunugan banooniga uu dheelaya moogtaa ninkan Barcelona rabtay moogta, Real iyo Barcelona isku haysteen, Real uu doortay. Hadda waxay ka maraysaa maxaa u dooratay macnaha anaga mugta bahdilkaas adduunka ugu xun moogta. Saasay ula dabaaldegeen goolka markuu dhaliyay. Fiiri Palacios iyo Pitarch iyo Patron iyo warniyo macalinka waatuu dhahay macalinkan ii sheeg Arbeloa Arbeloa waa inaan aaminaa xidigaha yariiska ah, waqti aan siinaa. War waaweynkiya wax laga la'yahay balaaya ku yariisaysay. So meeshan wuxuu noo soo wadaa kuwa ayaga dhan busku dhiiq u baahan oo naf eh. War ummadda xitaa ay yariiska ay soo geliyaan yariis oo macquula waay. Halka mid ay kasaada dhahaan oo Barcelona yariiskooda kasoo bax fiiri waa kaasa car, waa kaasa mid u dhigma inta kasoo saar Pitarch iyo Palacios iyo wax ayagana waa kala diriyay milif milif waa ayagana naf waa naf. War ummadda wax waxay soo saartaa macquul eh, wax macquul xitaa meesha nooga soo saara. Aa wuxuu xoogga intay ka keenteen Tchouaméni iyo waxaan camal keena anaga Afrikaana ku qalabanahay. Marka 4 gool gool caawa ku dhamaatay ciyaarta Real. Rudiger caawa gool dhaliyay, Rudiger iyo Xuseen laba difaaca dhaliyeen. Hadda Valverde laba game afar gool uu haystaa lagu leeyahay. Fiiri Man City hat-trick kusoo dhaliyay caawa City iyo maarata Real ba way wada ciyaareen. Hadduu City saddex kusoo dhaliyay caawan hal gool uu dhaliyay. Maalinkaas Valverde ma ku socon karnahay heer wax ma gaarna. Valverde waxaa ka sugno Xuseen waa yaabmiye nin wuxuu leeyahay Rudiger maxaa kaa qaldan adig caawa saas ku dabaaldegay mugta saas ku qosle. Hadda ka horna waxaa lasoo qaatay dabaaldega asuu dabaaldega dabaaldega lama ruwa waxaa ninka mala dilin, foul ma ahan, wax soo kala tuur ma leh, dabaaldeg lama ruwa. Xuseen waa yaaban yahay adi wuxuu yidhi waxaan dabaaldeg maahan anaa iqwaalan kan dabaaldeg waa dhaafuu taagay macnaha wax la iska dabagadoomayo waa yaaban yahay ninkan. Marka Madrid caawa waa badiyeen, hogaankii hadda hal dhibcooda u jirnaa. Al Nassr caawa way ciyaarayeen, ayagana waa arkay 5-0 ay ku badiyeen. Ronaldo mar hore baxay, waa ogeedeen odayga Sacuudiga waa ka cararano. Wuxuu yidhi meeshan jugta laisku haayo ani ma joogayo, alla heyka Allah waa baxnay kan waxaa laleeyahay wuxuu joogaa Madrid iskaga raaxaysanaya. Adig kale dheelo dhaa horyaalkiina iska baashaala, horyaalkiina wata, wixii ka dhacaya ka dhaco, aniga jugta markay degtaa imaa tahay macnaa Joao Felix imaana iyo nafta adiga kugu jirta ku jirta miya Angelo iyo raggan mayuu yidhi saaxib anay ka oo jugjugka bilaabatay xagga kasoo baashaala tagaya. Marka Al Nassr caawa 5-0 ay ku badiyeen xalay nimankii oo ayaga oo xitaa ka daba socdeen ayagana Al Hilaal. Fiiri Hilaala ba laga yaaban Al Ahli kusoo kacday xitaa no Al Ahli xal xil xun late time la garaacay. Marka Al Nassr hadda hogaanka ayaga hayaan walow Hilaal ay ciyaarayso. Hilaashan hadday iska reebaan sanadkan no, laakiin sanadka uu ninkan Ronaldo la rabay inuu la qaado koobkii haddana jug iyo wax Iiraan weji ma leh. Ronaldo ma yaqaanan oo gugamayaan wallahi. Napoli caawa ciyaaraysa Hojlund war daraada raadinaya Hojlund waxaa isla nink ma dhaawacmay maalmaha ma maqashida caawa waa ku turtay 2 gool gool ku badiyeen leesay u baxeen inkastoo Inter lagu dhegay laakiin nimankaa ma soo dhawa. AC Milan ka dhow Napoli mar hore isdishay. Gyökeres wuxuu ku leeyahay wareerkaa wixiisa dabaaldeg ma ahayn uu ku leeyahay anooba halis igeliya xaaladeeda macnaa dabaaldeg loo maraya yarkay soo qabeen ninka ceeji war iga fuuqoo dhaama waalanta is wax wadaniyo daacaday ka dhaqanta macnaa. Marka Arsenal ugu dambeyn caawa waxay u badan tahay horta reer Arsenal caawa madax degsanayaan, jiifkooda caawa lama haysto. Reer City le caawa u yeelaa dhafar ma ogiye. Haddii si loo fiirsan reer City dhafar ma u yeelo sababtoo nimanka horyaal waa qaaday moogta oo ku baashaaleen waa arkeen waa arkeen.
Adiga Guardiola iyo dadkaasaa xoogo buuqinayaan maahane. Waraa 4 sano xiriir qaadeen, waxaa ku buuqdinaan qalad eh. Laakiin dabaaldega caawa arkay oo Arteta iyo ay dabaaldegayeen Fulham, macnaha Fulham ay keentay West Ham, nimanka inay gambar dhiganayaan tanaa ku cadaynayso. Fiiri, inay gambar dhigan rabeenba tanaa ku cadaynayso. Dabaaldega caawa dabaaldegaya Arteta iyo xertiisa. Maya, caawa xagga waxa fiiri Gabriel iyo fiiri iyo golaya, macnaha waxay taagnaayeen West Ham gurigeeda loo socdaa. Nimankaas waa dheer yihiin, City hore ma ahan, yay ka badan hadday rabaan, bareja naga badan. Waa sida Arsenal ay ku fikirayso, waana dhacda macnaha. Marka Arsenal dabaaldegooda wax badana caawa laga fiiri taageerayaashooda caawa 75 daqiiqo waa yaabanayeen, yaabanaha u shidnaa. 80 daqiiqo shib muuday ku jireen, 96dina jawiga garoonka waa isbedel. Arsenal caawa buuq waaba sanadka sanad. War Arsenal ku dhahay horyaalka hadday qaado koob adduunka shak ku jira, koob adduun hadalkaa meel ku qoro, koob adduun la ciyaarayo waxaa ka saameyn badan doonto Arsenal dabaaldegeeda, waana arki doontiin. Adiga waxaa malaysa waxyaaba qaar in iska dhahayo, ishaara looga jeedaa nimankan, niman ooman horyaal aanan qaadanin. Liverpool corona iyo waxbay ku qaaqaadeen arkaysin, dabaaldeg xitaa banaanka ma soo bixin, xoogo corona jira le. Nimankan corona ma jira, yaa celinaya? Waa arki doontiin wallahi. War wanaagsan.